In sha Allahu tabaaraka wa tacaala silsiladii Qasas Alambiyaa oo aynu ku dhex jirnay ayaynu waxaynu soo gaarnay qisatu Xisqiyaal ama Xasqiyaalna waa la yidhi, oo macnaha xa'da oo la kor dhigo ama la hoos dhigo labadaba fatxa iyo kasraba way ku keeneen culummadu. Marka Xisqiyaal calayhi salaam waa nebi ka mida nebiyadii reer Bani Israa'iil, oo waxa weeye sida ay culummadu caddeeyeen inuu nebi ahaa reer Bani Israa'iil ka mid ah, waana inoo imaanaysaa waxa weeye tafsiil isagoo ah iyo habka maaragtay xilligu ahaa iyo waktiga nebiga laga dhigay. Marka Xisqiyaal ayaa la yidhahdaa ama Xasqiyaal, oo xa'da la fatxeeyo la kor dhigo ama la hoos dhigo. Qaala alimaam Ibnu Jariir raximah llah waxa uu yidhi fi taariikhihi: walaa khilaafa buu yidhi bayna ahli lcilmi, dadka cilmiga, ahlu cilmiga oo culummada weliba akhbaarta u leh cilmiga akhbaartii hore, dadkii hore akhbaartoodii iyo ummadihii hore u tegey, khilaaf dhexdooda ma yaallo. Ana alqaa'ima biumuuri bani Israa'iil bacda Yuushac, markii nabiyullahi Yuushac uu dhintay, waxaynu soo marnay markii nabiyullahi Muusa dhintay, nabiyullahi Haaruun iyo nabiyullahi Muusa markay tiihii ku dhinteen, inuu Yuushac calayhi salaam oo arrintii gacanta ku qabtay oo tihii ka saaray reer Bani Israa'iil oo nebi laga dhigay oo Ilaahay uu nebi ka dhigay. Laakiin markuu Yuushac dhintay, yaa arrintii hogaamiyey oo reer Bani Israa'iil gacanta ku qabtay? Waxaa la yidhi Calib, nin la odhan jiray Calib ibnu Yafunna, oo waxa weeye ahaa baa la yidhi axadu asxaabi Muusa calayhi salaam, raggii saxaabadii Muusa ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa baa la yidhi weliba khaasatan waxa uu qabay Maryama oo la dhalatay baa la yidhi nabiyullahi Muusa iyo Haaruun. Wa huwa axadu arajulayni, labadii nin oo Ilaahay kitaabka ku sheegay ayuu ka mid ahaa baa la yidhi Kaalibka, oo yidhi maaragtay yakhaafuuna Allah, maaragtay kuwii yidhi markay la hadlayeen reer Bani Israa'iil, oo waxa weeye qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim idkhuluu calayhim albaaba faida dakhaltumuuhu fainakum gaalibuun wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Labadii nin marka oo waxa weeye reer Bani Israa'iil markuu nabiyullahi Muusa ku yidhi magaalada gala oo jihaadka gala oo Baytulmaqdis aan ku dagaalanno, oo ay yidhahdeen waxa weeye annaga ma gelayno, ina fiiha qowman jabbaariina, rag ad adag baa jooga, waan ka cabsanaynaa mana u gelayno, oo waxa weeye halkan aan joogaynaa markay yidhahdeen, ayaa laba nin hadleen oo waxay yidhahdeen war Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye gala magaalada oo meesha laydinka amray ka gala, Rabbigii subxaana qaadirkaa baa idin caawinaya oo waxa weye idinka ayaa guulaysanaya, Ilaahay kala saarsada. Labadaa nin ninkood wuxuu ahaa baa la yidhi Kaalib, ninna wuxuu ahaa baa la yidhi Yuushac. Labadaa nin bay ahaayeen ba la yidhi labada nin oo la hadlay. Marka Yuushacna waaba haddee soo marnay, waa nebi oo markii horena wuxuu ahaa ninkii maaragtay khaadimkii la shaqaynayey nabiyullahi Muusa oo ka ag dhowaa oo raggiisa ugu dhowaa oo min almuqarabiin ayuu ahaa. Kaalibna waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin isagana wanaagsan oo reer Bani Israiil raggii ka mid ah oo wanaagsanaa, Nebi Muusena calayhi salaatu wassalaam walaashi qabay, oo dee qaraabadii iyo waxa weeye reerkii Muusa ka mid ah oo Nebi Muuse ay xiid ahaayeen, laakiin nin caalima oo waxa weeye wanaagsan ayuu ahaa bali. Uma qaala raximahullah, waxa uu yidhi Ibnu Jariir: uma min bacdihi, markuu Yuushac dhintay, markuu Kaalib iyo Yuushac ay dhinteen, oo Kaalib markuu hawshii qabtay uu Kaalibna dhintay, kaana alqaa'imu biumuuri bani Israa'iil Xasqiyaal, ninka ama Xisqiyaal ayaa qabtay ba la yidhi. Waxaana la yidhahdaa ba la yidhi Ibnu Busiya, waxa weeye Ibnu Buziya ayaa la yidhahdaa ba la yidhi. Wa huwa aladi daca Allaha faaxya aladina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt, kuwuu Ilaahay ku sheegay fi suurati Albaqara: alam tara ila aladina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu huma axyaahum ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walakina aktara annaasi laa yashkuruun. Fi suurati Albaqara Nimankaas Ilaahay uu yidhi dhinta, oo waxa weeye markay geeridii ka carareen, oo waxa weye jihaadkii iyo inta ka baqeen, ama waxa weeye magaaladii inta daacuun baa ku dhacay ba la yidhi. Markuu daacuunkii ku dhacay ayay carareen, oo waxa weye magaaladii ka baqeen oo ka carareen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi markay ka baxeen magaaladii oo waxa weye ay baxeen iyagoo fara badan oo kumanaan gaaraya, ayaa yidhi Ilaahay dhinta. Mawd miyaa ka cararayseen? Ha, hal mar wada dhinta. Waa reer Bani Israiil, markaasay dhinteen. Kabacdi marka waxaa la leeyahay sida Moxamed ibn Isxaaq uu soo guurinayo. Moxamed ibn Isxaaq waxa weeye waa min a'imati sira weye. Moxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar baa la yihahdaa. Waxa weeye waa reer Madina, oo waxa weeye magaazidii iyo dagaaladii iyo ayuu qori jiray, taariikhda ayuu aad iyo aad ugu dheereeyey. Wa huwa mawla Qays ibn Makhrama ayuu ibn Mutalib ayuu ahaa. Marka waxa weye mawla ayuu u ahaa. Marka waa taabici weeye. Anas ibnu Malik iyo ayuu arkay, oo waxa weeye aad iyo aad maaragtay uga wariya. Marka waxa weye waa macruuf weye. Isagana waxaa ka wariya Ibnu Jariir iyo oo culamo badan baa ka warisay isagana. Marka waa min ahli taarikh weye, laakin xagga axaadiista waxa weye way daciifiyaan culummadu, laakin waxa weeye waa min ahli taarikh, oo waxa weye ragga taariikhda qora ayuu ka mid ahaa. Can Wahab ibn Munaya wuxuu ka wariyey Munaba in kana ina Kaliba ibna Yafunna lama qabadahu Allahu ilayhi bacda Yusha. Wahab baa waxau leeyahay markuu Kaalib dhintay oo Ilaahay oofsaday, isagoo weliba ka dambeeyey Yuusha, khalafa fi Bani Israa'iil, Bani Israa'iil waxaa madax u noqday oo hoggaankoodii qabtay Xisqiyaal maaragtay ibna Buziya, ninkaa ayaa qabtay ba layidhi. Wa huwa ibnu lcajuuz, islaan waayeelaa dhashay ba la yidhi. Wa huwa aladi dacaa lilqowmi aladina dakarahum Allahu fi kitaabihi. Waa kuwa Ilaahay, waa ninkii u duceeyey oo Ilaahay baryey in lasoo noolaysiiyo qoomkan Ilaahay uu yihi dhinta. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim. Waxa uu leeyahay marka Ibnu Isxaaq, faruu min alwabaa'i, waxay ka carareen xanuun ku soo degay, daacuun buu ahaa ba la yidhi. Fanazaluu, waxay degeen bisaciidin min alardi, dhul banaan bay degeen. Faqaala lahum Allah, markay marka ka soo carareen oo halkaa degeen, sababtii ku timid waxay ahayd waayo maadaama ay geeri ka soo carareen ayay dhul banaan iska degeen inta magaaladii ka baxeen. Ilahay baa markaa waxa uu ku yidhi muutuu, dhinta. Famaatuu jamiican, kulligood waa dhinteen. Say u dhammaayeen hal mar bay dhinteen. Marka waxay soo guurinayaan culamadu, waxay leeyihiin kumanaan soo ma ahayn, Ilaahay waxa uu ku xifdiyey oo lagu wareejiyey waxyaala aan maaragtay subaaca iyo waxoo dhan iyo bahaluhu iyo ayna u soo dhowaanaynin, oo waxa weye halkaa ayay markaa muddo badan joogeen. Fa mara bihim Xisqiyaal calayhi salaam, waxaa soo maray ba la yidhi ninkaa Xisqiyaal ayaa soo maray. Fa waqafa calayhim, wuu dul istaagay isagoo ka fekeraya. Markaasaa Ilaahay waxaa la yidhi ma jeceshaha in laguu soo nooleeyo? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa la yidhi Ilaahay u yeer ba la yidhi, marka lafahoodii u yeer oo waxaa dhahdaa soo istaaga. Markaasaa la yidhi haddana waxaad ku dhahdaa hilibkii iyo lafihii maaragtay isugu yeero, waxaa dhahdaa jirkoodii waa inaad lafihii iyo maaragtay seedihii iyo wixii oo dhan isugu yeer ba la yidhi. Fanaadaahum, wuu u yeeray markaa, faqaama alqawmu ajmacuun, kulligood hal mar bay istaageen ayaa la leeyahay. Marka kalaamkaa kollay waa aqwaashii reer Bani Israa'iil, laakiin waxa weeye saasay maaragtay culummadu ugu fasireen oo waxay yidhahdeen ninkaas ayay arrintu ku dhacday. Sidoo kale Ibn Kathir fi tafsiri waxa uu ku keenay, waxa uu yidhi dakara gayru waaxidin min asalaf ana haulaai alqowm kanuu ahla beledin, beledka waxay ahaayeen fi zamani Bani Israa'iil, magaalay deganaayeen xilligii reer Bani Israiil. Nimankaasina reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. La yidhi maaragtay muutu, hal mar waxa weye wada dhintay. Waxaa ku dhacay buu yidhi marka xanuun oo waxa weye dhibaataa ku dhacday. Markaasay fakharajuu firaaran min almowt, iyagoo mowtkii ka cararaya ayay baxeen, haaribiina ila albariya, baadiyahay u baxeen. Marka meel bay degeen waadiya oo waxa weeye ay ka buuxsameen oo aad bay u badnaayeen, meel godan oo waadiyay wada degeen.
Mar alla markay halkii degeen ayaa markaas rabbigii subxaana qaadirka ahaa waxa weeye wuxuu u soo diray malakayni, axaduhumaa min asfali alwaadi walaakharu min aclaa. Midna kor buu ka istaagay, midna hoos waadigii. Markaasaa lagu qayliyey, markaasay hal mar wada dhinteen, say u dhammaayeen mawtatan waaxida, hal qof suu dhintoo kale ayay hal mar wada dhinteen. Halkaasay markay muddo joogeen ba la yidhi oo rabbigii subxaana qaadirkaa ku xifdiyey. Goor dambe ayaa waxaa soo maray ba layidhi Xisqiyaal markaa, fa sa'ala Allah an yuxyiyahum, Ilaahay wuxuu weydiistay inuu soo nooleeyo, markaasaa Ilaahay u soo nooleeyey. Oo iyadoo weliba ay tafsiilinayaan culummadu oy leeyihiin hab marka habkii lagu nooleeyey oo waxa weye mar walba waxaa la odhanayey lafaha u yeer, jirka u yeer, seedihii u yeer, kulli. Markaasay waxa weeye markii dambe ruuxdiina u yeero, waxa dhahdaa ruux walba ha ku noqoto nafteedii ay maaragtay jirkeedii. Markaasay hal mar wada istaageen oo noolaadeen. Marka cibre iyo waxaa ku jirtay arrin aad iyo aad mucjiso wey. Ninkaasaa mucjiso looga dhigay inay waxa weye marka mucjisay u ahayd. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas, rabbigii subxaana qaadirkaana waxa weye hadda fadligiisu waa badan yahay, laakiin in badan oo dadka ka mid ah waxa weeye ku shukriyimayaan oo ma garanayaan. Sidoo kale waxa uu yidhi Imaam Sudi, waxaa laga warinaya wuxuu yidhi can Abi Malik buu ka warinayaa, wa can Abi Salix, can Ibni Cabbaas, can Murana waxa uu ka warinayaa Cabni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud iyo saxaabo kaloo badan. Waxay yidhahdeen: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Qaaluu, waxay yidhahdeen, kaanat qaryatun yuqaalu lahaa Daawardaan, Daawardaan ayaa la oran jiray ba la yidhi, oo waxa weeye waxay ahayd tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen reer Bani Israa'iil. Waqaca daacuunu, daacuun baa ku dhacay. Qaar baa markaa in badan baa ka baxday magaaladii oo baadiyaha u baxday. Intii magaaladii ku hartay ayaa halaagsantay oo daacuunkii dhameeyey in badan. Qoladii markay soo noqdeen oo daacuunkii uu baaba'ay oo magaaladii ku soo noqdeen, ayaa intii hartay waxay yidhahdeen nimankaanaa naga fiicnaa, waayo haddii nimankaas aynu raaci lahayn dee ma aynu dhimaneen, oo waxa weye geerida waa ka badbaadi lahayn. Haddii xilli dambe uu daacuun yimaado waa baxaynaa annagana. Daacuunkii baa markaa haddana yimid, iyagoo waxay bixeen ba la yidhi 30,000, dhowr iyo soddon, bidcatun wa 30,000, iyagoo dhowr iyo soddon kun ah ayay baxeen. Meel bay degeen markaa waadiya oo aad u ballaaran ayay degeen. Melagii baa markaa ku dhawaaqay, Ilaahay u soo diray, markaasaa hal mar ay wada dhinteen. Kabacdina Ilaahay waxa uu markaas goor dambe soo maray oo waxa weye intuu dul istaagay aad uga fekeray, markaasaa Ilaahay u waxyooda, waxaa la yihi ma rabtaa in la soo nooleeyo? Oo waxa weeye waa Nabiyullahi Xisqiyaal ayay saasay leeyihiin Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cabdullahi ibni Mascuud iyana saasaa laga warinaya. Haddaba marka arrintaasi waa arrin mucjiso ah, rabbigii subxaana qaadirkaana uu waxa weye awood u leeyahay oo waxa weye maaragtay uu soo nooleeyey dadka. Laakin way caddahay inuu soo nooleeyey, leanna Ilahay waxa u yihi uma axyaahum. Laakiin Xisqiyaal iyo taariikhdiisan inay waxa weye habkaa ku dhacday oo saas waxa weye arrintu ay tahay, kollay waxa weye waa aqwaashii reer Bani Israa'iil, looma hayo xadiis saxiixa oo arrintaa ka sheekaynaya. Way sidoo kale Mujaahid waxaa laga warinaya inuu yihi anahum qaaluu xiina uxyuu, markii la nooleeyey, subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaha ilaa anta. Waxa weye allihii subxaana qaadirka ahaa ayay tawxiidkiisii sugeen oo dad muslimiina ayay ahaayeen ba leyi, oo waxa weeye saasay markaas ku soo Ilaahay ku soo nooleeyey. Waxa uu leeyahay marka Mujaahid, way noqdeen iyo dadkoodii bay ku noqdeen iyagoo waxa weeye ay geeridii ka muuqato oo la wada garanayo, oo waxa weeye dadkii muddo badan waxa weye maqnaa hebel iyo hebel ah la garanayo, oo waxa weye markaas kabacdi marka ayaa qof walba caadigiisi u dhintay muddo kabacdi. Wa ama cadaduhum, intee bay la ekaayeen, waa la isku khilaafay. Dadkaas Ilaahay uu yihi dhinta cadadkoodu meeqay ahayen? Horta Ilaahay uluufun buu ku magacaabay, kumanaan.
Waxaa la yidhi 4000 bay ahaayeen, qaar waxay yidhaahdeen 8000 bay ahaayeen, qaar 4000 bay ahaayeen, qaar waxay yidhahdeen 40,000 sida Cabdullahi ibni Cabbaasi, qaar waxay yidhahdeen 9000 bay ahaayeen. Walcilmu cinda Allah, ilah baa garanaya intay ahaayeen. Wa qaala Sheekh Naasir Asacdi raximahullah markuu fasirayo waxa uu yihi tafsiru kalaam almanaan, waxa uu yidhi nebiga ayaa qisadan looga sheekeeyey, alam tasmac bi hadihi alqisa alcajiiba, oo waxa weeye qisada cajiibkaa reer Bani Israa'iil ka dhacday miyaadan maqal? Oo waxa weeye markay ka carareen waxa weeye geeridii xanuunkii, oo waxa weye ay carareen oo mowt iyagoo ka cararaya, marka Allihii subxaana qaadirkaa hal mar uu dilay, cararkoodii marka waxba ma tarin, cararkii ay geeridii ka cararayeen wax uu taray ma jirto. Waayo sababtu waxa weeye geeri bay ka cararayeen, markay magaaladii ka baxeenna waxa weye geeridii baaba u timid. Marka geerida Allihii subxaana qaadirka ah uu qofka ku qoro meela loogama fakan karo. Haddaba marka fadliga Ilaahay iyo ixsaankiisa iyo wanaaggiisa ayaa arrintaa marka kutusaya. Rabbigii subxaana qaadirka intuu kulligood laayey ayuu haddana soo nooleeyey, oo waxa weeye awood cibro weyn weeye oo lagu cibro qaato. Wuxuu yidhi marka wa fi hadihi alqisa cibratun biannahu calaa kuli shayin qadiir. Allihii subxaana qaadirkaa inuu wax walba awoodo ayay qisadaani kutusaysaa, oo awood u leeyahay wax walba, cidduu doono dili karo, cidduu doono soo noolayn karo, ayay arrintaani kutusaysaa. Wadalika aayatun maxsuusa buu yidhi, waa aayad macnaha loo jeedo oo la taaban karo. Fa ina hadihi alqisa macruufatun manqulatan naqlan mutawaatiran cinda bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil qisadaani waa qiso macruufa bay yidhahdeen, oo waxa weeye kulli waxa weeye taariikhdooda ku wada qoran, oo ay leeyihiin arrintaa waa arrin dhacday reer Bani Israa'iil ku dhacday, Rabbigii subxaana qaadirkaa intuu yidhi dhinta inuu soo nooleeyey, waa arrin dhacday wey. Wuxuu yidhi marka waa suurtagal buu yidhi inay qoladaani ay magaalada markay ka baxeen khawfan min alacdaa, iyagoo cadow ka cararaya, waana suurtagal inay waxa oo baqdin ay la carareen oo yidhahdeen yaa laydalayna carara, waana suurtagal inay xanuun ka carareen, oo waxa weeye labadaba waa wax suurtagal ah, oo waxa weeye maaragtay calaa kulli xaal geeri unbay ka carareen, Rabbi baa garanaya laakiin noocay ay ahayd. Laakiin aqwaasha mufasiriintu waxay leeyihiin daacuun iyo xanuun baa ku dhacay. Sidoo kale waxa uu yidhi Abubakr Aljazairi, waxa uu yidhi kitaabkiisa Aysar Tafaasiir markuu ka hadlayo, wuxuu yidhi Allihii subxaana qaadirka ahaa nebiga arrintan ayuu u waxyooday oo u sheegay dadkaas iyagoo fara badan geerida ka cararay. Magaaladaana waxaa la yidhi waa magaalo magaalooyinkii reer Bani Israa'iil ka mid a oo daacuun bay ka carareen, ayuu maaragtay rajaxay maaragtay Abubakr Aljazairi inay daacuun ka carareen iyagoo geeridii ka carareen. Rabbigii subxaana qaadirka ah marka ayaa laayey marka hal mar waxaa la yidhi wada dhinta, kabacdina waa la soo nooleeyey dacwadii uu Ilaahay baryey nabiyuhum, nabigoodii Xisqiyaal calayhi salaam. Marka waxa weeye kulli mufasiriintu waxay sugayaan inuu maaragtay Xisqiyaal nebi ahaa xilligaa joogay, uuna isagu baryey Allihii subxaana qaadirkaa, markaa loo soo nooleeyey ayay maaragtay wada sugayaan. Sidoo kale Cabdullahi ibni Cabbaas radi allahu canhuma waxa uu yidhi ana Cumar ibna Khadaab radi allahu canhuma kharaja ila Sham. Cumar ibna Khadaab waa markii wuxuu ka hadlayaa maaragtay daacuunkii. Marka daacuunka hadday dadkaa lagu canaantay oo la yidhi daacuun bay ka carareen, daacuunkii ma laga carari karaa haddii daacuun dhaco? Oo waxa weye ma laga cararaya? Waxaa sugnaaday xadiidkii Cumar ibna Khadaab, waxa weye qisadii dheerayd oo Cumar ibna Khadaab ku dhacday radia allahu canhu. Sham buu u baxay markuu amiirulmu'miniin ahaa. Markuu Sham u baxay marka oo jidka sii socdo ayaa wuxuu gaaray Abu Cubayda iyo oo waxa weeye Abu Cubayda ibnu Jaraax oo waxa weeye ciidamadii iyo halkaas maaragtay jihaadkii wada. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen ana alwabaa'a qad waqaca bishaam, waxa weeye xanuunka daacuunka la yidhaahdo ayaa Sham ku dhacay bay dheheen. Fa qaala waxa uu yidhi Ibnu Cabaas, Cumar baa wuxuu igu yidhi udcu lii almuhaajiriin, igu yeer nimankii muhaajiriinta ahaa oo hore wixii jooga iisoo kulmi. Wuu u yeeray kulli, markuu isugu yeeray ayuu la tashaday, wuxuu war maxaan samaynaa?
Waxa weye meesha daacuun baa ka dhacay ba la yidhi, ma gallaa mise waa ka noqonaa? Waa iskhilaafeen marka. Qaar waxay yidhahdeen ha gelin oo waxa weeye ka noqo, waayo lama gala meeshii daacuun uu ku dhaco. Qaarna waxay yidhahdeen gal, oo waxa weeye waxba ha ka baqina, gal, oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirka wuxuu qoray ayaan la kulmaynaaye gal. Markay iskhilaafeen bu wuxuu yidhi iga taga marka, idaaye orda. Cumar haddana wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas, igu yeer ansaartii, nimankii ansaaraha igu yeer oo reer Madiina wixii ka jooga. Waan ugu yeeray buu yidhi, wuu la tashaday, way iskhilaafeen oo qaarna waxay yidhahdeen aan gallo, rabbigii subxaana qaadirka wuxuu noo qoray baan mudanaynaa. Qaarna waxay yidhahdeen ha gelin oo waxa weeye aan ka noqono. Idaayuu yidhi, idinkana waa iskhilaafteen, iga taga. Kabacdi wuxuu yidhi Cumar, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ku yidhi waxaad igu yeertaa odayaashii Quraysh oo waxa weeye muslimay maaragtay maalintii fatxi Maka, oo odayaashii waaweynaa Abu Sufyaan iyo raggii waaweynaa igu yeer, raggaa iisoo kulmi. Waa shuuraa la samaynaya, waa la tashanaya, ila arrintii xadiis looma hayo lagu dhaqmo. Marka shuuruu samaynaya Cabdullahi maaragtay Cumar ibn Khadaab, wuu la tashanaya, wuu la tashaday odayaashii, isma khilaafina, kulligood waxay yidhaahdeen ka noqo. Waayo odayaal waxay waaweyn oo tajribada iyo waxa weye weligood safri jiray oo garanaya meelaha daacuunku ka dhaco iyo dhibaatadiisa, lama gala bay yidhahdeen meeshii daacuun ka dhaco ee ka noqo, oo waxa weeye saxaabada iyo waxa weeye baqiyadii waxaa kula socota asxaabtii nebige, celi oo ka celi daacuunku meesha uu ka dhacay. Cumar ibn Khadaab markaa laba qolo markay iskhilaaftay, qolona israacday, waxaa loo batay marka hala noqdo. Qoladii badatay marka iyo markuu arkay isagiina ijtihaaday ayuu wuxuu is yidhi allayla ka noqo meeshaan. Markuu markaa Cumar waa dhawaaqa, wuxuu yidhi innii musbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi, ay macnaha anigu rakuubkayga waan raranayaa waana noqonayaa, ee waxa weeye qof walba u diyaar garow oo waxa weeye aan noqon. Abu Cubayda ibnu Jaraax ayaa istaagay, wuxuu yidhi afiraaran min qadar illah, ma waxaad ka cararaysaa qadarta Rabbi? Faqaala Cumar wuxuu yidhi low gayruka qaalahaa yaa Abaa Cubayda, haddii cid kale odhan lahayd qowlkaa, laba qowlba waa ixtimaalaan siday culimadu yidhaahdeen, ay macnaha hadday cid kale odhan lahayd waan edbin lahaa oo waxa weeye maaragtay ciqaab baan siin lahaa. Cumar ibn Khadaab nin kulul buu ahaa oo waxa weeye hadal laguma soo celin jirin haddii uu maaragtay ku taagan yahay arrin xaqa. Qaar kalena waxay yidhahdeen maya, waxaa laga wadaa haddii adiga aadan ahayn, macnaha cid kale hadday ahaan lahayd, macnaha adiga kuuma filayo maadaama cilmigaaga iyo sharaftaada iyo waxa weeye aad ahayd ragga saxaabada aan filayay inay ugu cilmi badan yihiinoo maaragtay aad iyo aad arrimaha tajribe u leh, he cid kaloo aan waxba kala garanayn hadday hadalka odhan lahayd waan uga jawaabi lahaa. Wuxuu yidhi marka tusaalu keenay Cumar ibn Khadaab, wuxuu yidhi Abu Cubaydullah hadlo, wuxuu yidhi ka waran buu yidhi. Marka waxay yidhahdeen saxaabadu Cumar wuu nebcaa inuu maaragtay khilaafo Abaa Cubayda, oo waxa weye dee ninkaa jihaadkii wada oo ciidamadii iyo kulli wada buu ahaa. Wuxuu yidhi ka waran buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nafiru min qadar illah ila qadar illah, waxaan ka cararaynaa qadarta Rabbi, waxaana u cararaynaa qadarta Rabbi, ee Ilahay baan tala saaranaynaa, waana ijtihaadaynaa, asbaabtii aan la imaanaynaa wey. Wuxuu yidhi ara'ayta ka waran buu yidhi law kaanat laka ibilun, haddaad geel leedahay oo aad waadi timaadid, waadiga dhinacna uu barwaaqo yahay, dhinacna uu yahay abaar, kee baad daajin lahayd? Haddii aad daajisid buu yidhi dhinaca doogga iyo barwaaqada, sow qadarta Rabbi kuma aad daajin. Haddaad daajisid dhinaca abaartaana, sow qadar Rabbi ma aha. Marka wuxuu tusay haddaan cararno oo ka tagno meeshaan ka noqonno iyo haddaanu gallaba kulli inay qadar Rabbi tahay. Markii arrintii marka saa dhacday wuu qanacay marka Abu Cubayda. Ayaa waxaa yimid Cabdullahi ibn Cabbaas, wuxuu yidhi fa jaa'a Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf saxaabigii jaliilkaa baa yimid oo waxa weeye ku maqnaa arrimihiisa markii la shirayey, awal ciidanku la socday, laakiin markaan hadba loo yeeryeerayo Cumar uu la tashanayo uu maqnaa oo maaragtay malaha banaankaa iyo meelo iyo hawluu ku maqnaa. Arrintii baa loo sheegay marka, markaasuu yidhi ina cindii min hada cilman, Idinku waa dadaalayseen, laakiin aniga cilmi baan bahayaa. Samictu rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka ilah baan ka maqlay oo odhanaya: idaa samictum bihi biardin, haddii aad maqashaan daacuunkii oo magaalo ka dhacay, dhul ka dhacay, falaa taqdumuu calayhi, ha gelinina. Wa idaa waqaca biardin wa antum fiihi falaa takhrijuu firaaran minhu, ha ka bixinina idinka oo ka cararaya maaragtay daacuunkii. Cumar markuu maqlay, faxamida allaha Cumar, ilaahay buu mahadiyey. Markaasuu yidhi aan noqono marka, waayo wuxuu waafaqay ijtihaadkiisii iyo waxa weye qowlkii nebiga ayaa iswaafaqay. Ilaahay buu markaa mahadiyey oo yidhi alxamdu lilah, ilaahay baa mahad iskale. Xadiidkaa waxaa warinaya imaamu Albukhaari oo waxa weye kitaab dibi daacuun ayuu ku warinaya, iyo imaamu Muslim iyo keyrkiiba way warinayaan, waana xadiis saxiixa. Abu Daawud iyo waana waa warinayaan, waa xadiis saxiixa. Qaala Imaamu Nawawi raximahullah, waxa uu yihi, wuxuu sharaxayaa marka xadiidka, wuxuu yidhi markay gaareen meesha qaryo udhaxaysay oo waxa weeye Sham iyo Xijaaz udhaxaysay ayay arrintaasi ku timid oo Cumar ibn Khadaab loo sheegay. Wuxuuna gaaray oo meeshaa joogay ahlul ajnaad, ay macnaha umaraau jeish, jeishkii iyo ciidamadii raggii madaxda ka ahaa. Waayo waxay yidhahdeen xilligaa meeshaas mudunu Sham ayaa la ohan jiray bay dheheen, mudunu Sham alkhams ayaa la ohan jiray. Waxayna ahayd dale Falastiin iyo Urdun iyo Dimishqa iyo Xims iyo waxa weeye Qansiriin. Shantaas magaalo ayaa halkaa ciidamadu oo Abaa Cubayd iyo raggaas ay ka ahaayeen madax oo waxa weeye jihaad iyo hawshu ka socotay ayuu yidhi. Wa qaala alqaadi, waxa uu yidhi, wuxuu yidhi marka Ibn Kathir, qowluhu udcu lii ila almuhaajiriina maaragtay uma alansaar uma maaragtay nimankii Quraysha, tartiibka uu sameeyey waxa weeye, qaala alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay wuxuu ugu hormariyey dee raggii ugu horreeyey oo waxa weeye maaragtay horay u islaamay. Marka muhaajiriinta waxaa laga wadaa buu yidhi alawal raggii labada qible u tukaday, macnaha raggii Madiine markii hore nebiga la joogay oo intaan Baytulmaqdis loo tukan jiray, raggii muhaajiriinta ku yimid intaan Maka loo wareejin. Macnaha aduu calaa kulli xaal waxa weeye waa raggii muhaajiriinta oo hore. Ama muhaajaratu fatxu Maka waxaa laga wadaa raggii ku islaamay ba la yidhi fatxu Maka, oo maalintii fatxu Maka islaamay ayaa laga wadaa. Wuxuu kaloo yidhi Ibn Kathir raximahullah, wa kana rujuucu Cumar radia allahu canhu, markii sababta uu arkay inay u bateen dadkii in la noqdo oo waxa weye isagana ijtihaadkiisii u waafaqay, ayuu markaas go'aansaday in la noqdo, oo waxa weeye maadaama odayaashaana tajribe ay lahaayeen oo aad iyo aad tajribe u lahaayeen, ayuu wuxuu go'aansaday marka qowlkoodii in la qaato oo waxa weye la noqdo. Laakiin qaar baa waxay yidhahdeen may, wuxuu yidhi Ibn Kathir, sababtuu Cumar u noqdayna waxa weeye altawakulu watasliimu lilqada, ilaahay buu tala saarsaday, iyo alixtiyaad wa mujaanabati asbaabi ilqaa'i bilyadi bitaaluka. Sababtiina waa la yimid, ilahayna waa tala saarsaday. Altawakulu cala Allah biakhdi alasbaab, isagoo asbaabtii la imaanaya, ilaahayna tala saaranaya, ayuu waxa weye arrintaas ku kacay oo waxa weye uu noqday weye. Laakiin qaar baa waxay yidhahdeen wuxuu noqday kabacdi markii Cumar ibn Khadaab xadiidkii loo sheegay, laakiin waxa weye qowlkaas qowl maaragtay laga raajaxsan yahay wey. Qaar baa marka waxay ku fasireen oo waxay yidhahdeen inii musbixun calaa dahrin fa asbixuu, ay macnaheedu waxa weeye anigu waaba soconayaa oo meeshaan gelaya, ma noqonayo. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye Madiinaan ku noqonaya oo ma gelaya Sham, maadaama uu ka dhacay maaragtay waba oo waxa weye uu ka dhacay daacuunkii. Calaa kulli xaal, mar alla markii Cumar la tashaday saxaabadii oo waxa weye qayb qayb uula tashaday, kabacdi uu arkay qowlkii maaragtay raajixa inuu yahay in laga noqdo, ayuu markaas go'aansaday inuu noqdo, isagoon marka weli noqon oo aan dhaqaaqin oo waxa weeye diyaara, laakiin doonaya inuu noqdo, ayaa haddana xadiidkii Cabdullahi ibn maarata Cabdiraxmaan ibni Cawf u sheegay. Kabacdi markaas ayuu Ilaahay ku maadiyey ijtihaadkiisii markuu xadiidkii waafaqay. Way waxay kaloo yidhi Ibnu Kathir raximahullah, wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah, qowluhu law qaala law gayruka qaalahaa Abaa Cubayd, laba qowl bay ku fasireen. Ay macnaha maxduuf baa ku jira, ay macnaha taqdiiruhu waxa weeye laba arrimood. Qaar waxay yidhahdeen law qaalahu gayruka la adabtahu liictiraadihi calaya fi mas'alatin ijtihaadiya. Waxa weeye edebti ayaan bari lahaa, waan edbin lahaa, maadaama uu igaga hor yimid masale ijtihaadiya oo waxa weye aan ku ijtihaaday oo aan nas lahayn. Qaarna waxay yidhi maya, waxaa laga wadaa lama yaabeen, law qaala ka gayruhaa lam atacajab minhu, cid kale hadday odhan lahayd lama yaabeen, laakiin adiga waan kula yaabanahay maadaama aad ahayd raggii saxaabada waaweynaa oo waxa weeye cilmiga lahaa oo waxa weeye nooca ah. Calaa kulli xaal, noocay doontaba ha noqotee, waxay u badan yihiin mufasiriinta culamada shuraaxulxadiid inuu yahay macnuhu adiga lam atacajab minhu, ay macnaha adiga waan kula yaabanahay, laakiin cid kale lama yaabeen, oo qof maanta dadkii dambe oo gadaal ka soo islaamay ama cilmiga yaraa hadday yihiin lama yaabeen. Qowlkaas ayay culummadu ku fasireen intooda badan. Fawaa'id baa marka laga qaadanayaa qisadan. Waxaa ku jirta cibro iyo daliil calaa annahu laa yugni xadarun min qadar, macnaha inaynan si kastood u dadaashid qadarta Rabbi ma teegi kartid. Marka dadaalkaaga adigu aad la imaanaysid ood si walba u dadaalaysid, qadarta kuma dhaafin karo. Oo waxa weye wixii Ilaahay kuu qadaray waa kugu dhacayaan, laakiin dadaalka waa loo baahan yahay, oo haddii aad dadaashid dadaalkii Ilaahayna inaad tala saaratid baa la rabaa. Waayo nimankaas dhintay oo waxa weye reer Bani Israa'iil oo maaragtay Xisqiyaal uu bariyey oo loo soo nooleeyey, waxay ka carareen geeri bay ka carareen, oo waxay yidhahdeen yiidan dhimanin, iyagoo doonaya markaa inay sii noolaadaan. Kabacdina Ilaahay waa laayey oo waxaa la yihi hal mar wada dhinta. Kabacdina cibro iyo waxa weeye si loogu cibro qaato oo ay ugu noqoto inta dambe tusaale ayaa Ilaahay soo nooleeyey. Maadaama marka Ilaahay soo nooleeyey, wuxuu awoodaa cid walba oo dhimatay inuu soo nooleeyo. Waa caqiidat lbaxthi bacthi weeye bacda almowt, in la soo noolaanayo bacda almowt ayay qisadaani daliil u tahay. Waxay kaloo daliil u tahay qisadaani haddii magaalo dhibaata ka dhacdo oo weliba daacuun iyo waxyaalaha noocaasa ka dhacaan, inaan laga bixin oo la joogo oo Ilaahay la tala saarsado ayay u tahay daliil oo aan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa qofka Allihii subxaana qaadirkaa markuu wax ku celinayo ama khawf ama dhibaato ama marad, kulli inay tahay imtixaanan min Allah, oo waxa weeye la eegaya bal sabarkiisa iyo waxa weye maaragtay la fiirinayo, ama marka wanaagga iyo xoolaha iyo barwaaqada iyo caafimaadka la siinayo inay tahay imtixaanan lahu, inuu shukri naqo oo Allihii subxaana qaadirkaa ku shukriyo, mise waxa weye wuu ku kufriyaya ayaa la kala eegaya. Haddaba marka waxa weeye kulli waa imtixaan min Allah. Qofkii marka imtixaankaa ku guulaysta oo Allihii subxaana qaadirkaa waafajiyo ayaa guulaystay oo wanaag oo dhan helay. Ama waxa weeye qofkii markaas imtixaankii ku dhaca oo waxa weeye Rabbigii subxaana qaadirka wixii uu maaragtay faray, maaragtay wanaaggii uu siiyey ka shukri naqi waaye, ama maaragtay imtixaankii la mariyey u sabri waaye, iyo markaa waxay noqonaysaa inuu qofkaasi imtixaankii ku guulaysan waaye. Calaa kulli xaal, culammadu waxay leeyihiin qisadaa markaa ninkaa la yidhahdo Xisqiyaal wuxuu ahaa nebiyadii reer Bani Israa'iil oo ka dambeeyey Nabiyullahi Yuusha calayhi salaam, ka sii dambeeyey oo waxa weye maaragtay arrintoodii qabtay ayuu ahaabay dhaheen. Lama hayo marka magiciisa, Qur-aankana kuma soo aroorin, sunnaha nebigana laguma hayo, laakiin taariikhda ahlu taariikha ayaa sugay. Waxayna yidhaahdeen qisadaasi macruuf bay ku ahayd cinda Bani Israa'iil inuu ninkaasi Ilaahay u baryey dadkaa dhintay, Rabbigii subxaana qaadirkaana markaa soo nooleeyey. Waalcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanaya. Marka intaa ayaan ku joojinaynaa oo waxa weye qisadiisa ku eg tahay. Xilliguu dhintay iyo waxa weeye magaciisa kalena lama hayo, intaa un baa loo hayaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.